Bismillahi raxmaani raxiim. Waa 2da bisha Luulyo 2020. Magaalada Gaalkacyo waxaa ku qabsoomay shirkii golaha wasiirada ee dowladda Puntland oo ku qabsoomay hab maqal iyo muuqaala oo fogaan aragga Zoom ah. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaa looga hadlay arrimo dhowr ah sida amniga, imtixaanaadka, xaaladda caafimaad xoolaha Puntland iyo xaaladda COVID-19 iyo arrimo kale. Ugu horeyn, wasaaradda amniga iyo DDR ta ee dowladda Puntland ayaa golaha la wadaagtay xaaladda guud ee amniga Puntland oo aada u sii wanaagsanaanaya, horumarada dhinaca amniga ee la sameeyey, iskaashiga amni ee Puntland iyo Galmudug, iyo weliba tayeynta ciidamada iyo tababarada ciidamada ee Puntland ee haatan ka socda ee gobolka Mudug ayaa si guud ay wasaaradda ula wadaagtay golaha. Waxaa laga hadlay xaaladda COVID-19 ee Puntland oo wasaaradda caafimaadka iyana ay golaha la wadaagtay inuu hoos u dhac jiro dhinaca kiisaska dhinac walba. Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntlandna waxay golaha la wadaagtay horumarinta xaalad caafimaadka xoolaha Puntland, qorshayaasha guulaystay ee lagu tallaalay xoolaha iyo weliba sida ay wasaaradda u wajahday xaaladaha caafimaad ee xoolaha Puntland, iyadoo lasoo kordhiyey gaadiid adeeg caafimaad ugu geynaya xoolaha ee dhulka ka fogfog magaalooyinka, qorshahaasi oo lagu horumarinayo xaaladda caafimaad ee xoolaha Puntland. Waxaa laga hadlay arrimaha waxbarashada. Wasaaradda waxbarashada ayaa golaha la wadaagtay in imtixaankii dugsiga sare iyo fasalka sideedaad uu bilowmayo maalinta Sabtida, 4ta bisha Luulyo 2020. Waxaa imtixaanka la gelayaa, sida wasaaraddu golaha la wadaagtay, iyadoo la muujinayo feejignaan dheeraad ah oo dhinaca xaaladda COVID-19 ah, ardayda iyo macalimiinta iyo kuwa imtixaanaadka ilaalinayana ay ka muuqato taxadarka feejignaanta COVID-19, qalabku loogu talagalay ay wataan, waxyaabihii jeermiska dilaya faraha la marsanayay la sameynayo, lala soconayo xaaladda xumadda ama temperatureka dadka ardayda. Adeegyadaasi oo ay fulinayso ay ka wada iska kaashanayaan wasaaradda waxbarashada oo garab ka helaysa wasaaradda caafimaadka oo kala shaqaynaysa. Ardayda imtixaanka u fadhiisanaysa sanadka dugsiga sare iyo fasalka sideedaad isku darkoodu waa 16,500 oo arday. 5447 arday waa dugsiga sare, 11,053 ardayna waa fasalka sideedaad bay imtixaanka u fadhiisanayaan. Waxa ay ka dhici doonaa imtixaanku uu ku qabsoomi doonaa 132 xarumood oo guud ahaan Puntland ah, iyadoo ay xarumahaasina ammaankooda aada loo adkeynayo oo ay ilaalinayaan askar gaaraysa 284 askari. Kormeerka guud waxaa ka qayb qaadanaya ilaa 135 xubnood, waxaana imtixaanaadka ilaalin doona xubno lagu qiyaasay 825, oo si loo ilaaliyo imtixaankaas inta uu socdo. Muddo toddobaada ayuu imtixaanku socon doonaa oo Sabtida 4ta bisha Luulyo ka bilaaban doona. Intaasi kadib waxaa golaha warbixin siisay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxa ay la wadaagtay dib heshiisyada dhinaca beelaha ee Puntland ee socda ee guulaha laga gaaray. Waxaa wasaaraddu ay golaha la wadaagtay in meel gebagabaa oo aada u wanaagsan oo maaragtay fiican uu marayo una socdo shirka dib heshiisiinta ee ka socda Galdogob iyo weliba shirka dib heshiisiinta ee ka socda deegaanka Cawsane ee gobolka Sanaag, oo dhammaan iyaguna si wanaagsan u socda. In uu bilowmayo mashruucii horumarinta degmooyinka ee GPLG ayay wasaaradda arrimaha guduhu sidoo kale ay golaha maanta la wadaagtay, oo isagana meel wanaagsan maraya ayay golaha la wadaagtay. Intaasi kadib waxa uu golaha uu bogaadiyey si guud sida ay u socoto qorshaha lagu dayactirayo waddada weyn ee isku xirtaa Boosaaso iyo Garowe, qorshahaasi oo wasaaradda howlaha guud ee haatan meel fiican marinayso. Waxaa aada loo bogaadiyey dhismaha hordhaca ee la sameeyey qaybta koowaad, 4ta kilomitir ee Yalho ilaa Kalabayr inta udhexaysa laga sameeyey, iyo weliba in haatan la wado qiimeynta kilomitero hor leh si maaragtay hore loogu sii socdo. Aad ayuu goduhu u bogaadiyey. Waxaa muuqata in maaragtay ay fuushay ballanqaadkii madaxweynaha, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, uu hore u ballan qaaday in dowladdu ay wax ka qabanayso wadooyinka burburka u geysteen roobabkii sanadka ka da'ay guud ahaan Puntland. Arrintaasi aad loo bogaadiyey. Guud ahaanna shirku wuxuu kusoo dhammaaday guul iyo gebagebo. Aad iyo aad baa umahadsantiin.